Waxaan soo dhaweynayaa walaalahay dhallinyarada ah ee magaca Soomaaliya ku soo cayaaray. Ma dhahayna maxay u soo badi waayeen. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inay waddankooda u soo cayaareen, calanka Soomaaliyana ay mataleen. Sida aan maqlay, calanka Soomaaliya waxaa loo suraa oo keliya markii madaxweynaha laga soo tago, safiirka iyo cayaartooyga qaranka, cid kale looma suro. Saas soo maa? Nimankan marka wax badan na dheer yihiin, niman calan loo lulay waaye, niman qalbigooda saaray gacanta waaye oo Soomaaliya toos toos isku tiirsada qaaday. Waxaan xasuustaa habeenka ugu horreysay, habeenka labaad ma aqaano, mid ka mid a oo calanka marka la saaray heesta ay qaadayeen nin ooyaa ku jiro. Kolley ina aragteen, nin kale ma kala aqaano. Waxaa u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwo lagu daysado, ciyaalka yararka ay soo koraan ay ku daysadaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Somali Mini Footballna waa idin reeqaysaa sida oo cayaarteen iyo ka qaybgalkiina. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhaweeyo walaalahay sportska hore. Anugu waxaan ka mid ahay sportska hore, qaybaan ka ahay runtii, inkastoo officially markii oo maleekasaa inaan ku jiro, laakiin si official waxaan rabaa maanta kadib waa codsiyaa soo jeedin application in laga qabto applicationka aan kusoo daro. Waxaan rabaa soo dhaweyn kadib, Somali Mini Football waxaa la aasaasay 2015-ka bisha November. Maantana waxaa la marayaa 2021. 4 sano oo soo jiray oo 5 sano ay idhaahdee, oo guddoomiye Cabdiqaadir Cadaay oo guddoomiye ka ahay, anigana aan ka ahay xokeeye guud muddo dheer. Waxaan kusoo dhisnay Kismaayo. Waxaan rabaa inaan brief idinka siiyo taariikhda Kismaayo aan ku dhisnay. Sababtaa ugu dhisnay waxay ahayd ujeedday ahayd. Somali Mini Football ma u socoto ujeedda la'aan. Ujeedda u dhisnay waxay ahayd xiriirada Soomaaliya ka dhisan dhammaantood magaalada Muqdisho ka wada dhisan yihiin, dhammaantood haddana magaalada Muqdisho ka ambaqaadaan, meel kale Afgooye iyo Balcad sidaa la soconno waxba kama jiraan. Si taas looga gudbo oo wax cusub ay u timaado isboortiga Soomaaliyeed, waxaan ka bilownay Kismaayo, waa soconnay Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, Kismaayo ilaa iyo Boorame, Hargeysa oo Somaliland aan tagnay haddaan nahay xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka. Waxaan mar kasta inaan sheegaan jeclahay in reer Boorame ay nagu soo dhaweeyeen calanka Soomaaliya, idinkoo og xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka iyo gobolka Waqooyi Galbeed ama Somaliland xaaladda ka jirto. Runtii mini footballka wuxuu soo baxay xilli oo loo baahnaayo soo baxay, maxaa yeelay waxaa la soconnaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa dadka ugu badan populationka ama bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ugu badan dhalinyarada ugu badan, dhalinyarada ugu badan. Marka fursad marka la isku daro xiriirada Soomaaliyeed ee dalka ma cover garey karaan. Sababtay cover garey karin maxaa waaye? Waxaa ugu badan xiriirka ugu badan 500 oo cayaartooy ayuu fursad siiya. Haddii ay calculation samaysaan ama dib aa ugu noqotaan, 550 cayaartooy oo keliya ayuu siiya. Waa xiriirka ugu badan. Kuwa waxay siiyaan 20 cayaartooy, kuwa laba cayaartooy ay siiyaan, sax soo ma? Kuwana way dhisan yihiin, laakiin cayaartooy ay fursad siiyaan habeen aatee ma jirto. Si taas looga ambaqaado marka annaga waxaa jiri jiray garoomo la yidhahdo todoba todoba iyo gaagaabka sallaxa, waxyaabahaas oo dhan. Adduunyada hore u marta marka kubadda cagta waxay fursad kale oo loo sameeyey in dhalinyarada yararka oo aan fursad u helin inay ciyaaraan kooxaha waaweyn ama Serie A ama Serie B-da fursadda ma wada heli karaan. Magaalada Muqdisho arkaysaan dropoutska ka jiro, drug dealerska, ciyaalka yararska oo ka jiro, kuwa balooliga dheela laakiin aan fursad helaynin oo habeenada street footballka ciyaaraya, waa aragteen sooma? Kuwaas oo dhan fursad ma wada helayaan, laakiin waxaa ku jiro dad oo talent ku wada jiro. Talentigaas marka ummadda Soomaaliyeed wuu ka dhumay runtii, muddo dheer oo kasoo dhumay. Mini footballka marka waxay ku talagashay ciyaalkaas yararka oo talentiga oo fursadda aan helin inay fursad helaan. Markaa fiirisid kubad cag waaye runtii, laakiin kubad cag oo lasoo gaabiyey waaye. Marka la yidhahdo gaagaabka ama sallaxa hadda la yidhaahdo, waxaa la ciyaari jiray weligeeda la ciyaari jiray, adduunyada laga ciyaari jiray todoba todoba qofood, shan shan qofood waa lagu ciyaari jiray. Qof kastoo annaga naga mid ah oo balooli soo ciyaartana way xasuusan kartaa in todoba todoba la dheeli jiray. Hadda waxaa imaaday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka garoon 11 ah, 11 iyo 11 kama jiro. Waa garoomada officialka oo Stadium Muqdisho, stadium maxaa la dhahay sheeg Engineer Yariisow, waxyaabaha la halmaalo ayaa 11 11 looga cayaaraa. Qofka rabta inay garoon samayso maanta ma samaynayso 11 iyo 11, waxay samaynaysaa garoon business oo yar oo todoba todoba iyo shan shana. Sidaas awgeed todoba todoba iyo shan shan waxba kama galaan inay garoomada 11-ka ee tartan dibadda ay u aadaan, waxba kama galaan, sababtoo ah dhismihii.
Iyo maaragtay agility iyo maaragtay neefti, wixii dhan ma wada keeni karo. Nin todoba todoba ku alamitay garoon 11 oo ma ku cayaari karo. Sidaas awgeed mini footballka wuxuu fursad siiyey dhalinyarada yararka si ay u helaan inay matali karaan dalkooda. Waa la regulate gareeyey, shuruuca loo sameeyey sida caalamka kale oo kale. Shuruucdaas loo sameeyey marka waxay fursad u noqotay dhalinyarada aan heli karin fursad Serie B, Serie C iyo Serie A oo kubadda cagta inay noqdaan. Maanta waxay u cayaari karaan professionalkaas markay soo waayaan. Kan waa amateur, waa dee adduunyada amateurka ugu weyn waa hadda. Amateur waxaa dhahdaa wixii professional aan ahayn, sida kubadda cagta oo kale wixii aan ahayn. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa isaga qaldan kubadda cagta iyo mini footballka oo kubadda cag yaraha annaka aan u naqaano. Maxaa yeelay qofka kubadda cagta joogto waxay aaminsan tahay in iyada la beegsanayo. Waxay u malaysaa in lagala wareegayo xiriir kubadda cagta. Waxay moodaan dadka qaarkiis xiriirka mini footballka in loo dhisay in wax lagu dumiyo. Xiriirka mini footballka waa grassroot, looma dhisin wax lagu dumiyo. Waxaa loo dhisay dhalinyarada bannaanka taagneed oo aan fursadda helaynin inay fursad helaan. Maaha inaan soo qaadanayno cayaartooyda kubadda cagta oo cayaarayso, inaan soo qaadanayno oo aan mini football cayaarsiinayno maaha macnahayna. Macnahayna waxaa waaye kan aan gaari karin meeshaas muxuu samaynayaa? Ma wuxuu aadayaa meesha aan ogeyn? Ma wuxuu aadayaa meesha kale aan ogeyn? Ma wuxuu aadayaa meesha kale aan ogeyn? Waa maya. Waa in loo sameeyaa fursad loo sameeyaa. Waa fursadda dalka, dowladda inay samayso. Waa maaste dowladda fursaddii laga rabay inay samayso. Waa iskognaa dowladeenna tabarteeda maanta meesha ay laag tahay, laakiin Soomaali mini football iyo guddigeeda waxay u istaageen min Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni, ilmaha yararka Afgooye, Balcad ku soco ilaa iyo Somaliland ilaa iyo Kismaayo tag. Ciyaal raajiro, ciyaalkaas ma ku fikiraan inay qaranka matalaan? Runtaan isu sheegno, ma ku fikiraan? Ma ku fikiraan. Laakiin maanta dadkan qaar waxay ka imaadeen Afgooye, qaar waxay ka imaadeen Puntland ka imaadeen, qaar waxay ka imaadeen Kismaayo, qaar Xamar ka imaadeen baniya. Intaba maanta waxaa kaloo jirto, ma aha cayaartooy keliya. Markii la cayaarayo waxyaabo badan isugu jiro. Waxaa ku jiro tababaraa ku jiro, waxaa ku jiro garsoora ku jiro, waxaa ku jiro ninka la yidhaahdo dhakhtara ku jiro, waxaa ku jiro maamulo isboortiga ku jiro. Intaas oo dhan waxay fursad u helayaan ninka joogo Sablaal, ninka joogo maanta ma helayo fursad, ma ku fikiraya xataa inuu maaragtay oo haddii oo qof talent ay tahay xataa ma ku fikirayso inay soo baxdo, magaalada Muqdisho timaado, koox ka mid noqoto, qaranka ay matasho, Nigeria ay tagto, ma ku fikiraya? Waa maya. Tan marka mini footballka waxaa waaye fursad waaye. Fursaddaasi waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed. Meesha aan dhignay in laga qaado oo meel ka dheer la geeyo, yaa geynayo? Annaka maaha waxa geynayo keliya. Waxaa geynayo inta meeshaan fadhiso iyo dhalinyarada kale ee maqan ee Soomaaliyeed iyo dadka isboortiga la rabaa inay qaadaan ay geeyaan. Maxuu geeya sportska hore? Muxuu geenaya sportska hore? Waxa waaye advocacy, waxa la yidhahdaa advocate. Dad jaamacad soo dhigto aad ku jiraan soo maleynayo. Advocacy ama advocate waxa la yidhaahdo, in loo advocate gareeyo oo yacni mini footballka waxa uu qabto, sida uu yahay, inaan dadka ka wada dhacsiino. Dadaa waxay u arkayaan threat ama dhibaato kusoo fool leh. Dadaa u arkaya mini footballka. Ma aha runtii, meeshaan ka caddaynaya maanta, ma aha. Mini footballka waxa waaye markaa aragtid footballka cidda aan qaraabada ka nahay, macnaha football iyo mini football, footballkaan qaraaba ka nahay soo maa. Dadkaas waxay u tahay waxaan beer lacag la'aan ay u tahay. Tusaale ahaan, haddii mini footballka wuxuu dhisaya cayaartooy yar dhisaya, cayaartooyga waxay level kale u gudbi karaan waxaa waaye inay u cayaaraan qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta soo maa. Waa beer iyaga lacag la'aan u ah oo loo dhisaayo oo markay u baahdaan ay ka qaadanayaan. Intay qaada lahaayeen cayaartooy kale oo aan u diyaarsaneen ama yani balooliga qofka inay taqaana keliya ma aha, waa in uu soo maraa discipline wax la yidhahdo. Discipline waa inuu leeyahay. Disciplineka annagaa u barayno, talentiga annagaa u soo saarayno, hanaga qaataan simply. Waddanka marka waa wada shaqeyn, bidixda iyo midigta waa isu baahan yihiin soo ma? Inaan wada shaqeyno si waddankeena ama calankeena uu u gaaro mid sare. Waa la socotaan, dhalinyarada waxay tageen Nigeria, waxay matalayaan mini football. Kuwa kala baxay waxay tageen Cumaan ay tageen, haddana islama shaqeeyaan. Haddii la isla shaqeyn lahaa marka walaalka Kenyawi waxaa laga yaabaa inuu fursad badan oo ka heli lahay. Marka saan loo soo fiiriyo mini footballka oo Kenyawi oo kale la arko in kooxaha isku dilaan ama ay qaataan. Laakiin haddii la dhahayo Kenyawi mini football ma u ciyaaray, haa, ma cayaari karo kubadda cagta, basket ma cayaari karo, cayaaro fudud ma cayaari karo. Taas waxa waaye waddankeena waxay u dhigaysaa hoosay u dhigaysaa. Cayaartooyga soo duqoobay oo kubadda cagta soo duqoobay mini footballka inuu yimaado oo experience iyo wax uu hayo oo ku biiriyo. Okay, taas meeshaas aan u gudbayaa, waqtigan uu nahayaa. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo Fursad siin, inaan fursad siino dhammaan ciyaalka yararkaa iyo dhalinyarada yararka iyo dhalinyarada. Maxaa yeele dhalinyarada waxay noqon karaan, way tababar karaan, tababaray noqon karaan dhakhaatiir. Waxaa jirto hadda annaga aan fursad siinay oo yacni ka tirsan xiriirka mini footballka, waa dhakhaatiirta jaamacadaha kasoo qalin jibiyey oo dhakhaatiirta ahaa. Iyaga waxay ku shaqeeyaan si oo waxay ku shaqeeyaan oo voluntary ay ku shaqeeyaan ama voluntary wax ay ku shaqeeyaan. Annaga lacag ma hayno runtii, dad oo lacag haya ama dhaqaale meel u yaallo habeeraa timin. Waxaan ku shaqeynaa iskaa wax u qabso ama isxilqaan wax hadda loo baxshay aan ku shaqeynaa. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo wax aan sheegayo, waxaan rabaa walaalahay inaan nala shaqeysan insha Allahu tacaala. Haddii la yiraahdo meesha aan u soconno, qofkii na fahmo ma naga caajisayo runtii, wuu nala shaqeynayaa.